ملا بدري، ملا بدري، يا مدوخنا يا بدري، يا مجننهم يا بدري. الصمت في حضرة الجمال جمال، وفي حرم الجمال جمال. خمس استمتع بهذا البدر، خمسة وخميس عليك، ما جبتكش ولاده يا ابن بدري. Ayuu Cisaam Shuwaali habeenkan oo kale odhan jiray: Bedriyow, waad naga waalaysaa, iyagaad ka waalaysaa. Macniya mudawikhna ya Bedri, kiina dawakhiyayow buu leeyahay Cisaamku. Ya mujaninhum ya Bedri, kii ka waalayay iyaga Bedriyo buu leeyahy. Assamtu fi xadrati ljamaali jamaalu. Bal intaa u fiirso, waa Nazaar Qubaani ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa. Gabay uu leeyahu gabadh qurux badan ku ammaanayo ayuu leeyahy. Qurux iyadu quruxda ku tilmaamaya, iyadu magaca qurux ku sheegaya. Wuxuu leeyahy ha wafi samti xadratu ljamaalu jamaalu. Inaad aamusto markay quruxdu ku hor taagan tahay ayaabaa quruxa buu leeyahay. Macnihii markay quruxdii ku hor joogto aamusnaan ku daawo. Kubadda Bedri ayuu ku ammaanaya. Wuxuu ku leeyahay aamusnaan ku daawo, inaad aamusnaan ku daawato quruxda Bedri taasaaba quruxa ayuu ku leeyahay. Markaa Cisaamku istamtic bi hada albedri, ku raaxaysa buu leeyahay bedrigan. Wuxuu ku leeyahay khamsa wa khamiis calayki, ma jabtigshi wallaada yabna Bedri. Dhalasho maba ciil qabtidba, oo siduu ugu ciil qabaa? Waa awlaadu Lamaasiya, waa halkii quruxda kubadda cagtu ay kasoo bilaabmaysay, waa tikitaakadii Barcelona lagu yaqaanay, waa tikitaakadii uu macalinka ka ahaa Johan Cruyff, oo ardayga ka ahaa uu sii tadawuriyey Pep Guardiola, iminkana Hansi Flick oy taageerayaasha Barcelona leeyihiin "Thank you, Hansi Flick", waad mahadsan tahay Hansi Flickow, maadaama aad noo samaysay tiimkan lagu raaxaysanayo kubaddiisa, tiimkan oo uu gitaarka u garaacayo, dhexda u taagan yahay Pedriesta. Iminka Pedriestaba waan dhaafinayaa, Pedri keligii ayaa magaciisa samaysanaya oo qoraya. Horaan idinku sheegaan idin idhi Barcelona laba macalin bay leedahay, macalin dibadda ah oo Hansi Flicka iyo mid gudaha ah, waa Pedri kaayar oo habeenba habeenka ka dambaysa ah man of the matchka gameka ama ciyaarta Barcelona ay dheelayso. Waa man of the matchku caawana qaatay gamekii uu dheelay ee Osasuna. Waxa mudnaanshiyaha ugu badan mudan in la siiyo waa Pedriesta weeyaan, waa Pedri yarkaasoo kubaddiisa intuu ka yaabay ninka lagu idhaahdo isaguna Faris Ciwad uu leeyahay unduruu hada albedri, huwa yalcab bicaqlihi wa yalcab bicuquulina biquluubina buu leeyahay. Bedriyow, yaa Bedri, anta talcab bicaqlik walaakinaka talcab biquluubina. Bedriyow, caqligaagaad ku ciyaaraysaa kubadda, balse annagana qalbiyadayada ayaad ku ciyaaraysaa. Waxaanaad samaynayso wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxa isaguna mudnaanshiyaha le marka Pedri laga yimaado Lamine Yamal. Lamine Yamal yarkaasi performancegiisu seasonba macnihii gameba gameku ka dambeeyo, xataa Barcelona haddii formkeedu aanu fiicnayn uu isagu laakiin dheelayo, waxaad moodeysaa inuu isagu aanu natiijadaba ku xidhnayn performancegiis iyo kubaddu soo bandhigiyo bandhigiisu. Tabtii Lionel Messi. Lionel Messi iyadoo Barcelona haddii doono afar lagaga badinayo ama shan lagaga badinayo ayaa haddana kooxdii ka badisay uu ciyaartooyada o dhan ka status fiicnaa, hadday noqoto gambinta, hadday noqoto kubado la sameeyey, chances la sameeyey, waxaasoo dhan. Ciyaartooyga markaa talentedka ah isaga natiijadani ma khusayso. Waa yarka Lamine Yamal oo kale. Lamine Yamal 100 gambin ayuu dhammaystiray horyaalada marka la isku soo daro waaweyn oo dhan. Waa La Liga, waa Bundesliga, waa EPL, waa Ligue 1-ka Faransiiska, waa Serie A, shanta horyaale loo yaqaano shanta horyaale Yurub ugu waaweyn. 100 gambin ayuu dhammaystiray, waana ciyaartoyga ugu horreeyay 100 gambin gaadha seasonkani intuu socday. Lamine Yamal kubaduhu sameynayey, gambintuu sameynayey, bahaluhu dhigayey, war kubaduu Pau Victor mar kaga ciyaaray, wallaahi halkuu ka dhex saaray caqligiisa iyo ismaleh iyo kubaddu inankaa yari dheelayo, kubad qurux badan, qurux badan oo aanad filanaynba ayuu uga tuuray oo la wada arkayo oon laakiin waxba laga qaban karin ayuu siiyey markaa Pau Victor. Pau Victor baa laakiinse dhammaystirkii ku ciyaaro. Hadduu dhammaystiri lahaa, wuxuu noqon lahaaba assistiga ama caawinaha ugu wanaagsan ee seasonkan la bixiyey. Barcelona mutca kurawiya ayay soo bandhigaysaa, kubad aad u qurux badan bay soo bandhigaysaa. Waxaa tusaale kuugu filan goolkii koowaad ay dhaliyeen ee Ferran Torres dhaliyey. Bal goolkaa dib u yaro daawo. Ha ku eegin indho koox aana taageerin, ha ku eegin xataa indho kooxaad taageerto, ku eeg keliya taageero kubadda cagta ah inaad tahay. Dabeetana daawo goolkii koowaad ay dhaliyeen. Goolka DJ Kunda soo bilaabaya.
Markuu soo bilaabo, dabeetana wuxuu u dhiibayaa Frenkie de Jong. Frenkie de Jong baa cidhib ugaga tegaya Ferran Torres. Ferran Torres baa haddana Frenkie de Jong cidhib ugaga sii tegaya. De Jongna inta kubadda qabto ayuu Balde siinayaa, Baldena uu soo hormarinayaa. Torreskii ay kasoo bilaabantay ee baaskii ugu horreeyey Kounde soo siiyey ayaa dhammaystiraya. Waxaasaa kubad la idhaahdaa. Alcuyuun taxsad bay idhahdaan kubaddan oo kale. Kubaddan oo kale il baa ku dhacaysa Barcelona ay dheelayso. DJ Kounde isaga laftiisu ha hawl yaraysanin. Sanadkan 97 game oo xidhiidh ah ayuu marayaa qaranka iyo naadiga marka laysku soo daro. Odaygii Kounde waa laga joojiyey xaragadii iyo maryuhu ku labisan jiray iyo wixii oo dhan. Xaragadii iyo labiskii halkuu usoo wareejiyey? Kubadda lugtuu kusoo wareejiyey. Kubaddu dheelayo ayaa iminka xarago ugu filan iyo xarakayn. Barcelona may kala dhacayn gamekan. Osasunay dheeshay, iyadoo weliba dheeshay xilli qaramadii laga soo noqday. Haddaad dib ugu yaro noqoto dhowr maalmood ka hor, waxay soo dheeleen ciyaartooyga Barcelona badankoodu, kuwa Isbaanishka tusaale soo qaado, waxay la soo dheeleen qaranka Holland game hard ah oo naar naara, laba game oo markaa maalmo yar u dhexeeyeen oo weliba gameka dambe extra time lagu daray oo ayay wada dheelayeen. Markaa ciyaartooyda Barcelona badankoodu, Pedri iyo Lamine Yamal iyo dhexdooda nimanka daafaca ah iyo markaa Barcelona, waxaa la weydiinayaa Hansi Flick oo la odhanaya xataa Kounde oo kale qarankiisu usoo dheelayay isaga laftiisu, oo waa kii qaranka dee Faransiiska comeback-ga ay sameeyeen, iyaguna game adagoo Croatia la dheelayeen oo iyaduna gamekaasina extra time lagu daray, game wada extra time lagu daray. Haddana ciyaarihii usbuucee naadiyada iyagiibaa ugu soo horreeyey. Khamiis bay dheeleen, Jimcaha berri xataa cididhe, Sabtidaa ugu horeysa markaa horyaaladii in la dheelo, kooxihii dheelaan. Laakiin ciyaartii baaqiga ahayd oo jadwalka cidhiidhi awgeed xilli la dheelsiiye la waayey ayaa lagu qasbay inay Khamiistan dheelaan. Waa la weydiiyey Hansi Flick, waxaa la yidhi: "72 saac gudahood baad laba game dheelaysaa, maxaad sideed u aragtaa? Madrid way ka cabanaysee." "Annagu Madrid ma nihin," buu yidhi, "annagu Barsaan nahay, waanaanu ku faanaynaa inaan nahay kooxda Barcelona." Wuxuu hubay markaa shabaab mutacaafi, da'yar tan yar yar ee fitka ah ee 4 maalmood oo isku xiga xataa haddii la dheelsiiyo iyagiiba maaha. Waxaad moodaa inay toddobaad soo nasteen markay kubadda dheelayaan. Midi mid kamuu dhacayn. War ilaa Ferran Torres oo isleeda waa ka ugu liitaa maogtay, 11 game buu seasonkan kusoo bilaabay horyaalka, 17 gool buu ka qayb qaatay, 14 gool uu dhaliyey iyo saddex assist iyuu dhiibay. Waa Ferran Torres. Lewandowski oo seasonkiisii markaa ay aaminsan yihiin weliba taageerayaasha Barcelona inuu rhythmka ciyaarta iyo baasbaaskooda inuu ka qaboojiyo oo uu cag culus yahay, waa ninka La Liga isaguna hogaaminaya goal scorerka. Markaa 23 gool buu leeyahay. Ka kusoo xiga waa Mbappe oo le 20 gool. Markaa xaggaa waxaa kasii hooseeya ilaa Raphinha lasii tegayayo 13 leh. Isku soo duuduub, Raphinha waxaa kasoo horeeya baan umalaya mid isaguna 15 leh. Isku soo duuduubo, Budimer weeyaan. Barcelona kubaddan ay dheelayso ciyaartoy kasta halkiisuu muhiim ku yahay. Xataa kuwii maqnaa cidimay tabin. Lewandowski oo fadhiyey cidimay tabin, waa kii isaguna bedel kusoo galee, isaguna sii dhammaystiray kubad qurux badan oo iyada lafteeda si wanaagsan loo soo ciyaaray oo loo soo karoosuu madax ku qabtay. Markaa sidoo kale Raphinhana waa maqnaa, ninka seasonkanba Barcelona ugu statska fiican ee ugu goolasha badan leh marka la isugu geeyo goolashu contribute gareeyu ka qayb qaatay, assistiga iyo markaa goolasha, goal plus assist haddii la isugu geeyo. Raphinha waa ka maqnaa. Xataa Barcelona cidba ma tabaysaba sidan iminka ay ku dheelaysa. Markaa Barcelona sanadkani siduu u bilaabmay may hal game lagama badin, waa 19 game oo xidhiidh ah unbeaten bay ku wadaa Barcelona. Imagine, 2025 Barcelona taageeradeedu guuldarro mabay aragba. Sanadkani sanad wacan ayaad moodaa inuu u noqonayo, waayo sanad wacan baabuu ugu bilowdayba oo ilaa hadda guuldarro may arag. Iska daa cid kale, Barcelona kubadda in lagu raaxaysanayo. Waar Szczesny ayaa gambin sameynaya caawa oo intuu nin weeryahana saa ugu qabtay, kii kalena dhaafay ayuu kubadda baasay. Waa Szczesny. Xataa odaygii waxaan u malaynayaa inuu baakirkii lagu yaqaanayna oo caawa soo dhammaystirtay, waayo wuxuu sameynayey wixii weeraryahanadu samayn jireen iyo dribblekii buu sameynayey ninkaa odayga ahaa ee Szczesny. Szczesny waabay ku faraxsan yihiinba taageerayaasha Barcelona. Waxa leeyahay xataa Ter Stegen hadduu soo noqdo annagu dan iyo muraad kama lihin. Si kastaba, war Gavi haddaad soo qaadato, Grinta waa soo noqotay, grintadii iyo ruuxdii. Markaa kooxda Barcelona meel madaxa ee lugta lagala baqanayo ayuu madaxiisa geenayaa yarkaasi, maba ka baqaba dhaawaca isagu. Barcelona mabay isku soo duduuba, mabay kala dhacaynba kubaddan ay dheelaysay. Taageerayaasha Barcelona Naxnu lbarsa, naxnu mutcati kurati alqadam. Waxaanu nahay bay leeyihin Barcelona, waxaanu nahay bay leeyihin raaxada kubadda cagta. Waan idinku hambalyeynayaa. 60 dhibcood ayay kooxda idinku soo xigtaa leeday caawa oo 28 wareeg la dhammaystirtay. 3 point clear ayaad ku haysaan hogaanka, 63 dhibcood. Maalintii hore muxuu Lamine Yamal lahaa? Markaanu hogaanka hayno xaggaa Madrid baa xanuunka laga dareemaa. Waa inkastoo markii hadalkaa uu yidhi kadib Madrid ay hogaanka qabatay, laakiin taageere ciyaartooyda Barcelona rag lugtooda huba ayay u eegiinoo seasonkan waxaan u malaynayaa ama ay u badantay in kubaddan quruxda badani aanay baxayn koobab la-aan, walow kubadda mustaxiil wax la ydhaa aanu jirinoo wax kastaa dhici karaan. Balse gamekan maanta Osasuna ay la dheeleen waxay soo bandhigeen bandhig kubadeed oo xataa ka aan kooxda Barcelona taageerin uu ku raaxaysanayo. Congratulation taageerayaasha Barcelona, waan idiin hambalyeynayaa guusha aad gaadheen, waan idinku hambalyeynayaa. Dhankii YouTube-ka waad kiciseen maalmahan, laakiin diin baad soo saarteen. Subscribe-tii, subscribe-ta Ferrari soo saara, ha soo yaro dhaqsato. 70kee waa inaan subaxa ugu soo toosnaad xidhaan. Ramadaan wanaagsan.